Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida. Barnaamijkeenana qodobadaad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Turkiga ayaa soo saaray sharciga uu ku qabsanayo badda Mediterraneanka. Iiraan ayaa amar ku bixisay in lasoo xidho Trump iyo mas-uuliyiin kale ugu sarreeya dalka Maraykanka. Turkiga ayaa qorsheynaya in diyaaradihiisa ugu waaweyn ee dagaalka uu u diri doono qabsashada magaalada Sirta, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Garsoorayaal ka tirsan dalka Iiraan ayaa sheegay ogeysiis Interpol oo lasoo saaray in xiriiryaal daraasiin ah iyo saraakiil militari oo dalka Maraykanka oo uu ku jiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu eedeeyey weerarkii qorshaysnaa ee lagu dilay dalka Ciraaq taliyihii guud ee ciidamada dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani. Lix qof oo ku lug lahaa dilkaas Jenaraal Qaasim Suleymaani oo loo aqoonsaday inay ku jiraan saraakiisha siyaasadda iyo kuwa militariga ee Maraykanka. Lix qof oo ku lug lahaa dilka weerarkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay ku jiraan saraakiil siyaasadeed iyo kuwo militari oo Maraykan ah iyo dowlado kale, ayaa lagu yidhi xiriiryaha guud ee dalka Iiraan. Wuxuu intaa ku daray in garsoorka dalka Iiraan ay soo saartay waaranti xiritaan ay ka codsatay ogeysiiska ay u dhigan tahay in loo diro Interpol. Sarkaal garsoorka dalka Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in shakhsiyaad ay wajihi doonaan eedeymo ah dil iyo falaal argagixiso oo ku jiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyaga oo sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto sii wadida xukunka ka dhanka ah Trump xitaa marka madaxweynaha uu dhammaado wakhti xileedkiisa. Garsooraha Iiraan ayaa yidhi: "Liiska ugu sarreeya waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xukunkiisana waa la marsin doonaa xitaa marka uu ka dhammaado wakhti xileedkiisa." Argagixisada Maraykanka waxay dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah, iyo sidoo kale Abulmahdi, ku-xigeenkii madaxa Xashd al-Shaabi ee Ciraaq, iyo asxaabtoodii, iyadoo la bartilmaameedsaday gaadiidkooda, siday sheegtay dalka Iiraan. Falaalka argagixisada waxaa lagu fuliyey isagoo hoos imanaya amarka Trump, iyada oo Pentagonka ay mas-uul ka ahayd dilalkaasi, ayay sheegtay dalka Iiraan. Telefishinka NBC ayaa daha ka qaaday faahfaahinta dilka, isaga oo sheegay in howlgalka ay adeegsadeen sirdoonka Israa'iil loogana maamulayay xarunta taliska dhexe ee Maraykanka. Madaxa garsoorka ee Iiraan Ibraahim Raisi ayaa sidoo kale bishii February sheegay in saraakiisha garsoorka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay xiriir la sameeyeen maamulka Ciraaq inta ay kala socdeen dilka Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda garsoorka Iiraan ayaa yidhi: "Trump ayaa labanlaabay jahwareerkiisa dilalka qorsheyn ee argagixisada." Dhanka kale, horumarka isuduwaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in ilaa iyo 40 ruux loo aqoonsaday inay xiriir la lahaayeen dilkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu sheegay dadka intiisa kale oo ay ku jiraan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dilkaasi in lagu qaadi doono dembiyo ka dhan ah dilalka qorshaysan oo loo aqoonsanayo inay yihiin ku argagixisinimo. Dhanka kale, Turkiga ayaa daliishanaya sharciyo badan oo dhinaca badaha ah, isaga oo sheegaya in aysan jirin cid ka hor imaan doonto qorshayaashiisa uu doonayo inuu ku qabsado badda Mediterraneanka iyo soo heshiisyada uu la galay dowladda dalka Libiya. Turkiga waxa uu xaq u leeyahay inuu soo farageliyo haddii maraakiibta ilaalada difaaca ah lagu weeraro badda Mediterraneanka, ayuu yidhi khabiir Turki ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Maadaama xiisadaha gobolka ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayaan, xiisada Libiya iyo kaydka harooyinka batroolka badda Mediterraneanka, dhammaan maraakiibta dagaalka ee Greega iyo kuwa Faransiiska ayaa isku dayey inay joojiyaan markab xamuulka qaada oo kusii jeeday Libiya kana yimid dalka Turkiga. Laakiin maraakiibta dalka Turkiga ee ilaalinaya maraakiibta xamuulka qaada ma aysan ogolaan faragelin lagu sameeyo maraakiibtooda xamuulka. Yuser Aizer, madaxa waaxda sharciga caalamiga ee jaamacadda Ankara, ayaa sheegay in faragelinta wadamada kale ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee tegaya Libiya kana yimid dhanka Turkiga aysan noqon karin mid sharci ahaan loo daliishan karo. Ayser, sida uu qabo sharciga caalamiga ah, waxa uu sheegay in madax banaanida dal kasta uusan ka reebin isticmaalka biyaha caalamiga ah, isagoo tixraacaya heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee la ansixiyey 1982-dii. Aysar waxa uu sheegay in badaha sare ay yihiin aagga ay wadamada oo dhani si xor ah u isticmaali karaan haddii ay xeeb la leeyihiin dalkaas ama aysan la lahayn. Xorriyadda lagu socdaalo badaha caalamiga ah, xorriyadda in la dhiso jasiirado aan dabiici ahayn iyo tashiilaadka ogolaanaya sharciga caalamiga ee xorriyadda kalluumaysiga iyo cilmi baadhista ayaa ah mid aan ka reebayn dalka Turkiga inuu isticmaalo badda Mediterraneanka.
Waxa uu carabka ku adkeeyey in macnaha guud ee Turkiga, inkasta oo lagu dhawaaqay aag dhaqaale oo ah EEZ, dhab ahaantii waxa uu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo maraakiibtiisa badaha sare ee Turkiga. Waxyaabaha ku saabsan shuruucda caalamiga ah ee ka dhigaya faragelinta biyaha caalamiga ah, Aysar waxa uu sheegay addoonsiga iyo ganacsiga daroogada iyo burcadbadeednimada, baahinta aan la fasixin ee ka socota badaha adduunka inay tusaale u tahay mid la iska indhatirayo. Aysar waxa uu sidoo kale xusay in heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badaha uu wax ka qabanayn dhibaatooyinka noocan oo kale ah oo lagu magacaabo xaqa booqashada. Si kastoo ha noqotee, waxa uu intaa ku daray in xitaa kiisaska maraakiibta rasmiga ee loo isticmaalo ujeedooyin aan ganacsi ahayn iyo maraakiibta dagaalka ay yihiin xasaanad. Sidaas darteed, waxa uu carabka ku adkeeyey Aysar in faragelin kasta oo ay dalalka kale ku sameeyaan maraakiibta ganacsiga ee tegaya Liibiya ee ka imaanaya Turkiga aysan noqon karayn kuwo sharci ah. Marka laga hadlayo faragelinta sharci darrada ah, maraakiibta dagaalka ee Turkigu waxay xaq u leeyihiin inay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u ilaaliyaan maraakiibta sita calanka dalka Turkiga, ayuu sheegay. Intaasna waxa uu kusii daray in maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay isticmaali karaan tallaabooyin militari oo lagama maarmaan ah haddii loo baahdo, haddii ay jiraan cadeymo muujinaya faragelinta lagu sameeyo ujeedooyin siyaasadeed oo dalka joojinaya maraakiibta leeleeyahay dalka uu ka joojinayo. Waxaa suurtagal ah in laga bilaabo hanaanka ciqaabeed oo ka dhan ah kuwa joojinaya laftooda inaysan sifo sharci ahayn sida ay ku joojinayaan, sida dalka Faransiiska, ayuu sheegay. Wuxuu taabtay sharci ahaanta baarista maraakiibta Turkiga ee ku sugan badaha Mediterraneanka. Howlgalka Irina ee Midowga Yurub uu bilaabay bisha Maars si loo meelmariyo cunaqabataynta hubka ee saaran Libiya. Falanqeeyaha Turkiga waxa uu sheegay in tusaalaha maraakiibta Faransiiska ee joojinaya maraakiibta Turkiga in loo arkayo faragelin, maadaama iyaga dan ka leeyihiin Libiya, dhexna aysan ka noqon karin cunaqabataynta looma aqoonsanayo taasi, ayuu sheegay dalka Turkiga. Falanqeeyaha waxa uu caddeeyey in xayiraadda hubka keliya in ay ku lug leedahay wareejinta hubka sharci darrada ee Libiya oo aysan ku jirin hubka loo dirayo dowladda sharciga ah ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee Jina ee ay tahay kuna salaysan tahay heshiis laba dal oo madax bannaan oo ay wada gaadheen. Turkigu haddii Haftar uu hubgelin lahaa waa sharci darro, balse nabadgelyada iyo iskaashiga militariga ee ay saxiixdeen labada dal ee Turkiga iyo Libiya ayaa siinaya madax bannaani. Iyadoo dhanka kalena suxufi Turkiga uu sheegay ka fiirsashada qorshaha ay ku qabsanayso dalka Turkiga iyo xulufadoodu magaalada Sirta iyo Jufra. Turkigu waxa uu daliishanayaa in dowladda heshiiska qaran ee Libiya ay doonayso in ciidamada Haftar ay dib ugu laabtaan xuduudaha heshiiskii Sakhiraad ee ay dejisay Qaramada Midoobey bishii Disembar 2015-kii. Dowladda ayaa ku adkaysanaysa in xabad joojinta ay suurtagal noqon karto haddii ciidamada Haftar ay dib uga baxaan magaalada Sirta iyo Al-Jufra, oo ah qaabka ay taageerayso dalka Turkiga. Hiftar si kasta ha noqotay ee heshiiska Sakhiraad waxa uu aaminsan yahay waxa lasoo dhaafay. Maraykanka, Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa rajaynaya in dhaqdhaqaaqa militariga ee Turkiga ee Libiya uu ka hor joogsanayo Ruushka inay hesho saldhig militari oo joogto ah oo ku yaal Libiya. Waxay qaateen mowduucyo si toos ahayn u dhiirigelinaya joogitaanka militariga ee dalka Turkiga ee Libiya. Kordhinta xiriirka Ankara ee Jina ayaa Turkiga ula macaamilaya inay difaacayso heshiiska Qaramada Midoobay. Qorshayaasha ay ku qabsan karto dalka Turkiga la sheegaya inay ka mid tahay in ay soo dirto qaar ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka ugu horumarsan inay geyn doonto jiidaha hore si ay u gasho howlgalka difaaca ka hor dagaalka. Marka ugu horeysa, difaaca hawada sare ee Ruushka ee Sirta iyo Al-Jufra dhibaato ayay ku tahay Turkiga, inkasta oo difaaca cirka ee hoose ee Turkiga uu xoojiyey nidaamyada difaaca hawada ee Hiisaar ee Libiya. Suxufiga Turkiga ah waxa uu sheegay Al-Monitor Turkiga qorshaha ay ku qabsanayso Sirta iyo Jufra in ay hadda dejisay diyaaradaha A400M oo ah kuwa ugu waaweyn ee duulaanka Turkiga ee militariga ayaa leh awood ay ku wareejiso cutubyo baaxad leh ama ciidan culus. Sidoo kale, Turkiga waxa uu dejinayaa in diyaaradaha istaraatiijiga ah sida diyaaradaha C-17 Globemaster ama diyaaradaha Ilyushin Il-76 ee gantaalaha cirka Turkiga ay tahay inay geyso Libiya, inkasta oo diyaaradaha C-17 Qatar ay fursad u siisay Turkiga inuu ka kaaftoomo diyaaradihiisa dagaalka oo ay yihiin kuwa ku jira dalka Libiya. Caqabadaha keliya ee Turkiga haysata, balse Sirta Al-Jufra qabsashadeeda waxay u baahan yihiin isuduwidda ka dhaxaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kordhinta awoodda sirdoonka ee dalka Turkiga. Sidoo kale, diyuuradaha F-16 ee Turkiga oo ah awoodda hawada waxay u baahan tahay hawo badan si ay u duulaan Libiya. Algeria iyo Tunisiya labaduba wax ay ka cagajiidayaan inay bixiyaan kaalmadaas. Sidoo kale, Turkiga waxaa ka maqan bombooyinka culus sida ciidamada cirka ee Turkigu.
Ay ku sugi karaan aagooda howlgalka iska horimaadyada suurtagalka ah ee ay la geli karaan diyaaradaha Masar ama diyaaradaha Imaaraadka, oo ay tahay qorshayaasha militariga ee Turkigu ay tixgelinayaan. Inkastoo Ankara ay rumaysan tahay in Masar ama Imaaraadka aysan dhiirigelin doonin ficilkan oo kale. Barnaamijkanan danaan kusoo gabagabeynaya, intaan qeybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Qeybaha kale ku kulmi doono.